Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Columbus waxaa ka soconaya barnaamijyo dood cilmiyeed bulshada dhexdeeda, taasoo looga doodayay halista daroogada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka. Dood cilmiyeedkan waxaa soo abaabulay hay-adda Global Health Education and Development, iyagoo ujeedkoodu ahaa baraarujinta jaaliyada Soomaaliyeed oo kasii jeeda halista ay caruurta wajahayaan. Madaxda hay-addan waxay walaac ka qabaan isfahmi waaga waalidka iyo caruurta dhexdooda ka jirta, taasoo in badan oo caruurta kamida u sahasha inay isticmaalaan noocyada daroogada, islamarkaana noqdaan kuwo lagu faquuqo bulshada dhexdeeda. Dadka dood cilmiyeedkan ka qaybgelayay oo aada u badnaa waxaa kamid ahaa culimo, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro, abwaano, arday iyo weliba khuburo lasoo kulantay dhibaatada, kana sheekeynaya halista ay soo mareen iyo sida noloshooda ay uga soo noqotay meel aada mugdi u ah. Maryan Ducaale waxay kamid tahay hay-adda soo abaabushay barnaamijkan, waxayna sharaxaysaa isbedelka iyo burburka lasoo darsa qofka la qabsada isticmaalka daroogada.
Waxay keenayaan inay qofkii aqoontiisii hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo, inuu shaqaysan waayo, inuu faqri noqdo, inuu homeless noqdo, inuu caafimaadkiisa waxgaaraan, iyo ugu dambeyn waxyaabaha ugu xun oo kasoo baxa waxaweye dhimasho qofkii, ama inuu overdose u dhinto oo iska badin wuxuu iska badiyey uu u dhinto, ama isla hadal iyo cuqdad awgeed uu isu dilo naftiisii oo markaa waxa uu ka bixi waayo.
Horseed Nuux waa imaamka masjidka Abubakar ee Columbus, waana aqoon-yahan ku xildheer dhalinyarada, kana qeyb qaatay howlo badan oo bulshada dhexdeeda.
Waalidiinta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan iskama yimaadaan, steps baa ka horeeya. Stepska inay isha ku hayan waxaa ka mid ah, markaad u horeysaad aragto ilmaha xitaa labiskiisu uu isbedelayaa. Waxaa qeyb ka noqon karta moodkiisa ilmaha isbedelaya. Waxaa qeyb ka noqon karta saaxiibadiibaa isbedelaya. Waalidiinta waxayna isha ku hayaan waxyaabahan gangska. Waxa runtii markaa aragto xitaa their dress code iyo qaabkay u labistaan yaa isbedeli kara. Waxyaabaha la sheega waxaa ka mid a, maadaama qeyb ka mid ay tahay qofka spiritual bankruptcy ama qofka oo madhnaan dareemaya, macnihii yididiilo sare qofku ma yeelanayo. Marka markuu waalidku arko ilmuhu inuu iskuulkii ama academic iyo waxyaabihii careerkii uu markaa higsanayay uu kasoo gaabinayo, uu caajis iyo isolation isgelinayo, waxyaabahaasoo dhan waa astaamo iyo calaamado muujinaya ilmahan inuu waddo kala furay.
Doctor Maxamed Xaashi waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaal ku yaal magaaladan Columbus, asagoo ku takhasusay cudurada guud. Waxa uu sharaxayaa dhibaatada daroogadu ay leedahay.
Runtii cudurkaani ama drug addictionku waa jiraa gobolkeenan Ohio iyo gobolada kale ee Mareykanka. Dad badan baa u dhinta wadankan Mareykanka iyo adduunka intiisa kaleba. Soomaalideenu ma aha inaan maaragtay ismoodsiino aan dhahno maaragtay ahayn. Waa jiri karaan dad qabaa oo annaga ah. Marka waxay u baahan yihiin kaalmo, waxay u baahan yihiin maaragtay in laga soo saaro ceelkaas dadku ay ku dhaceen. Haddii kale dad badan baa u dhimanhaya. Waxaa kaloo weheliya dhibaatooyinka cuduradan drug addictionka in qofka bilmatalan isticmaala herointa oo kale oo isku dura in uu needleki la share garaynhayo, bahashii isku dirhayo inuu la share gareeyo dad kale. Dadkaasi cudurrada ay qabaan uu la wadaagahayo irbadda la isku durahayo. Waxaa laga yaabaa dadkaas inuu qabi karo HIV, inuu qabi karo in maaragtay hepatitis B or hepatitis C inuu qabi karo. Marka haddii laba qof oo midna uu jiran yahay, midna uusan jiranayn ay wadaagaan irbadii, waxay isu gudbinahayaan cudurkii.
Macalin Jaamac waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada oo hoostaga masjidka Alraxma ee magaalada tan Columbus. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada yaraanta kusoo gashay wadankan Mareykanka, islamarkaana la kulmay dhibaatooyin badan.
Midda kaleetana abusekan marna iskuul, marna dugsi, there's nothing in between. Ma lahan wax kaleeto cunugii lagu mashquuliyo asaga. Marka uu the clock is ticking for him, 18 maalinkuu gaaro ama 16 maalinkuu gaaraa masaajid ugu dambeysa, hooyadiis ugu dambeysa, he's now independent. Marka intuu muxuu ahaa uu gacanta kuugu jiro, waa ina creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo.
Safiyo Tusmo oo ah hooyo abwaanad hal abuur leh, kana mid ah waalidiinta, waxa ay ka walwalsan tahay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed oo aysan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsanayn.
Anigu hooyaan ahay, wiilal dhallinyaraan leehay, gabdhaan haystaa. Mar kasta waxaan arkaa wiil yaroon aqaanay shalay oo maanta waa li caadiya u biyo shubtay because wuxuu qaatay.
Gabdho badan baa jira oo xiskooda uuna caadi ahayn because kinin yaroo ciyaar ciyaar ku liqeen baa heerkaas gaarsiiya. Waxaa jira waxyaala waalid ahaan asa Soomaali communityga aynaan inagu darooga soo haysan, laakiin aada u dhaanjara, caruurteenuna isticmaalaan. Anigu waxaan dhihi karaa, siduu hadda sheekhuba inoo yidhi, ugu yaraan qofba dembiba kusoo dhacay adduunkan, dembi intuu dooniba ha ahaadee. Dhallinyaradeennu ugu yaraan labo amba hal daroog way tijaabiyeen, wiilal iyo gabdhaba. Mid baa jira xusuusta ka kaxeeyo caruurta qaarkood aad arkayso 24 hourskii dhammaadayba inaan ayna xasuusanin. Waad aragteen dhimashadu siday u badan tahay oo caruurahan intay seexdaan dhimanaya, waxay liqeen ay ku seexdeen baa dilay.
Mushkiladda dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ayaa ah jahawareer ka haysta dhinaca kala duwanaanshaha dhaqanka oo ku reebay saameyn xanuun badan. Daraasaadkii u dambeeyey ee laga soo saaray daroogada iyo saameynteeda ayaa muujinaya in dadka ugu badan gudaha Mareykanka ay xiliyadii u dambeeyey u dhimanayeen daroogo, taas oo ka kormartay dhimashada shilalka gawaarida. Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.